Ciidanka booliiska Puntland buu ahaan jiray hadda ka hor. Ninkaa waxaa Siciid Cabdullaahi Deni u magacaabay taliyaha la dagaalanka argagixisada. Argagixisada ma waxaa u taqaanaan qolada buuraha ku jirta, dadka qarxisay, qalqashay ee lagula dagaalamayo koonfurta, meel walba hadda lagula dagaalamayo? Cas iyo ugus miyaa u taqaanaan? Arajaan argagixisa maaha, kuwa ugu daran maaha, kuwa ummadda dhameeye maaha. Baryaa, waxaa ma idiin sheegaa, reer calaacalo oo dhan, reer cataabayo oo dhan, reer waxtawda oo dhan, reer dikreetooyinka Siciid Cabdullaahi Deni nama qabtaan oo dhan, maxaa annaga wax naloo ku magacaabi waayo oo dhan, Puntland midha annaga waxba kuma lihiin oo dhan, Puntland lama wada oo dhan. Waryaa, wax ma idiin sheegaa, ka dhex baxa digreetooyinka soo baxaya laydinka dhex saariye. Ka dhex bax, waar ka dhex baxa, bannaanka uga baxa. Maxaa yeelay oo aan sidaa idin leeyahay, geeridii nimaga maydaan ogada maa nala ku daro digreetada, maa nala ku daro. War maxaa laydinku daraa? Digreetooyinka xaggay u socdaan? Dadkan la magacaabayo, shaqooyinka loo darayo, horta war ma ka haysaan? Maa laygu daro ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka markaanu geeridii nebiga ogeen oo meel loo socday, meel laga socda aanu garaneen, cabasho halkaas soo taagay, wuxuu leeyahay annaga maxaa noola magacaabo? Adeer, dadka la magacaabaayo, digreetooyinka soo baxaya, shaqooyinkay qabanayaan ee aakhiro udiriska ah, ee dhaadhicinta ah, ee ka taqalusta ah, miyaad qaban kartaan? Ma ka soo bixi kartaan? Meesha alaakhira la isu dirayaa. Adeer, meesha maxaad mooday in bangi la isgeynayo, kastan la isgeynayo, lacagta la iska guranayo miyaad moodeen? War meeshan aakhira la isu dirayaa ee ka dhex baxaa digreetooyinka. Hooy, waxba idiin sheegaa, qodobkaasi waa qodobkaasoo reer wax tawde, reer cawde, waxaan leenahay bannaanka istaaga. Waryaana Soomaaliye, siiba reer Puntland, waxaynu isdul taaganaa oo iskaanna marinaynaa wareegtooyinkii, digreetooyinkii maanta uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wadda ka soo qaaday. Daqiiq daqiiq baa udhexaysay, waa dhowr iyo 80 xabo. Dad baa xile loogu magacaabaya. Amni bay u badan tahay arrintaas, amni ayay u badan tahay iyo maxkamad cadaalad, maxkamadda sare ee Puntland. Dhammaan dadkaa la magacaabay, ama maxkamada ha noqdeen, ama amni ha noqdeen, ama waxa weeyaan wasaarad haween ha noqdeen, qof quro oo iskaan la marinayo oo caawadee caawa Ilaahay Cali Samatar suldaanku uu marinayo iskaan ma jirto. Waa ka daminayna kulligood iskaanka laga hoostusaya maarata tiit tiit oo dhaho dee inaad presidentid iyo inaad qof caadiya tahay. Walhaa waxa weeye iskaanku la dagaalamaha waa laga daminaya. Qofkan la odhan maayo muxuu ka soo shaqeeyey, CV-kiisa hore muxuu ahaa, muxuu difeetooyin dhibaato geystay, muxuu mushkilad geystay, muxuu ahaa. No, waa laga daminayaa. Sababta looga daminayo ee digreetooyinkaas Siciid Cabdullaahi Deni aynaan u qabaneen, shaqooyinka dadkana ay qabanayaan ayaa ummadda waxtar u ah. Siciid Cabdullaahi Deni dagaalkiisii 75% uu kula jiray Aaranjaan, Aaran Shaydaan, argagixisada Puntland iyo qaybo ka mid a Soomaaliya, 75% wuu guulaystay baan leena. Waxaan maqli jiray Eeraan baa 60% in ka badan bay ku guulaysatay inay u dhawaato inay pam hydrogen maxaa nuclear ay samayso ayaan maqli jiray. Haatan Siciid Deni dagaalkii Aaranjan iyo waxa weeye waxa uu wato iyo waxay wataan iyo inkaarta iyo beledii aynu naqaanay, 75% waa guulaystayo, waa socota. Sidaa daraaddeed digreetooyinkaasna waxay ka mid yihiin la dagaalanka shadaadinta iyo argagixisada Puntland ee jaanjaan Aaranjaan. Marka halka inaad iska soo fadhiisato oo tahdid maa laygu daro wareegtadaba Siciid Cabdullaahi Deni, maa laygu daro, midhaa nala qabato. Waxaan leenahay adeer, arrima waad ka dhexsanta, Ilaahay og yahay, ka dhex bax, lagaa dhex saariyo wareegtooyin, ka dhex bax. Cabasho iyo waxa weeyaa miyaan dhala ku darin iyo meesha akhra la isu dirayo ma lagugu qoraa dee? Ma ka soo dhex baxaysaa oo ma ka soo baxaysaa oo arrimaha waxa weeyaan is ugaarsiga iyo waxa weeye tirtirista iyo dabargoynta shadaadiinta Puntland laga cidhib tirayo ma ka soo dhex bixi kartaa oo arrimaha ma ka soo bixi kartaa? De waa maya. Sidaa daraaddeed belaaya kuu cabatay oo belaaya wax kuu sheegatay, ka dhex bax. Waxaan isu taagayaa hal nin. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Muxiyadiin Gacame, taliyihii ciidanka booliiska Puntland buu ahaan jiray hadda ka hor.
Ninkaa waxaa Siciid Cabdullaahi Deni u magacaabay taliyaha la dagaalanka argagixisada. Argagixisada ma waxaa u taqaanaan qolada buuraha ku jirta, dadka qarxisay, qalqashay ee lagula dagaalamayo koonfurta, meel walba hadda lagula dagaalamayo? Aas iyo ugus miyaa u taqaanaan? Arajaan argagixiso maaha, kuwa ugu daran maaha, kuwa ummadda dhameeye maaha, wixii Boosaaso xasuuq laga geystay argagixisanimo maaha. Haya, kuwaasaa lala dagaalamaya. Waa kow kow wey argagixisada kow marka la yado horta waxa weeyaan Aranjaan kow bay ka tahay. Dee shaqo adag baa kuu taalla baan leenahay, Muxiidiin Gacmadow. Argagixisada soo dabagoy, Nugaal ka soo bilow. Waa inaan horta markii horse argagixisada laga sifeeyo, Nugaal laga sifeeyaa, markaasaa kuwa kale ee meelaha ku jira ee ku dhundhumanaya loo tegi karaa. Argagixiso waa argagixiso. Boosaaso wixii ay ka sameeyeen Aaranjaan, adeer, adduunka waxa weeyaan waa dembiyada ugu waaweyn ba Ilaahay baa ku dhaartay ayay ka mid tahay. Argagixisadaas Aaranjaan baana samaysay. Waxaan leenahay meel ku soo ogow, taliya Muumin, shaqay, ha la shaqeeyo, maxkamaduhu ha la shaqeeyo. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waxaan leenahay arrimaa fahma, arrimuhu saas weeye. Waxaan leenahay Xiidin Gacmeyna ku socaanu ku leenahay. Ninkii Axmed Taaraan ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u magacaabayaa xeerlayaha guud ee Puntland. Kii maxaa la dhihi jiray ayn maanta ku sheegaynay waa reerkii ilaashade ee dembiyada badan galay, ee waxa weeyaan dekanooyinka siyaasadeeda badan galay, ee loo adeegsaday xildhibaano badan inuu waxaweye xasanada ka qaado, inuu beleeyo, inuu waxa weeyaan dhiig in lagu codayo, waxaa ka shaqeeya. Banaankaa loo tuuraya, banaanka ayaa loo tuuraya. Axmed Taaraan ayaa xereerayaha Puntland uu kusoo saaraya, maadaama uu qoladii hore ka dhex saaray, uu soo bedelay. Hadda Axmed Taaraan waa xeraalayaha ee Puntland. Siciid Cabdullahi Deni xuley isoo maxkamadda kama ilaan saaro, ma odhan waxa weye hayb iyo yacnihii wax qaybsiga Puntland iyo Siciid Deni bay ku hayb yahay iyo waa Cismaan Maxamuud iyo iyagoo madaxweynehi haysta haddana maxkamaddii qaadan maayaan iyo so waxaa baarlamaanku kumay doodin. Hadda Axmed Taaraan waa xereerayaha Puntland buu saasuu ku wataa. Wax walba uu Siciid keeno waxa weeyaan wuxuu leeyahay xeraaliyuhu waa sax, isagaa geysanaya baarlamaanka, waa la marinaya. Waxa weeyaan arrimuhu waa badan yihiin, waxaana la iswaafajinayaa moogta shaqooyinkan adag ee argixisa la dagaalanka ah, ee banjoogta la dagaalanka, siyaasiyiinta banjoogta ah. Siciid wuxuu yidhi siyaasiyiinta banjoogta ah buu yidhi. Banjoogta ma taqaana? Banjoogtu waa ugaadha kow iyo neef xoolaha ahoo ama hal ha noqdo oo wax weeyaan xoolaha intuu caatoobay, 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 tahar noqday oo meelahaas xitaa waraabu ma cuno. Kuwa ugu sheegay Siciidani banjoogta ayaa lala dagaalamaya. Waxaan idin leeyahay clipka hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Nimankaa digarootooyinka maanta soo baxayna lamasma hortaagayo, waa ka dibina iskaanka. Waxaan leenahay shaqeeya booliis, waxa weeyaan argixisa la dagaalan, maxkamado kulli waxaan leenahay sii daaye. Waa ninkaa waxa weeyaan argixisada la dagaalamaya adeeryaan hoy waxayse la is hortaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.